Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan Saahil SK ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo barnaamijyo badan aad kusoo aragteen. Hase ahaatee aniga isaga toddobaadkan wacdaraheenaan wadana. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, aad baad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa, maadaama barnaamijkii fanka iyo suugaanta toddobaadkan aad marti noogu tahay, Puntland TV ku wada sugannahay, heesahaaga iyo amuuraha bal intaynu gaarin, waxaan jeclaan lahaa bal taariikh fankaaga, walow wiil dhalinyara aad tahay oo dee taariikh fankaaga dee meel fog aanan oran karin, ilaa maaragtay fanaaniintii hore oo kale aysan gaarin, hase ahaatee bal halkuu fankaaga kasoo asaasmay, waxyaalihii kugu dhiirigeliyay ama ku jeclaysiiyey inaad fanka aad soo gashid, iyo sanadka aad soo gashay fanka, iyo heesta kugu horeysay ee aad ku bilowday fankaaga.
Dee horta fanku wuxuu ahaa wax weligiiba aniga riyadeeda ah. Dadku riyada waxay u yaqaaniin si kale, oo waxay u yaqaaniin midda qofku markuu seexday gamo u timaada, laakiin riyadu waa waxa kuu diiday inaad seexateeda gamaadid. Fanku wuxuu ahaa waxaan ku riyoon jiray ilaa yaraanteedii, hamigeygana wuu ahaa. Runtii rajo aad u weynna waan ka qabaa. Dee Soomaalida waxay tirahdaa wiil aabihii ma gaaro. Fanaaniintii hore ma gaari karayno, laakiin anugu fikirkaa fikir ka duwan baan aaminsanahay. Fanaaniintii hore yool iyo meel u calaamadsan bay lahaayeen, aasaanigana waxaa jira yool iyo meel iyo calaamadsan aan rabo inaan gaaro, insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo, waan isku soo noqonaynaa su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan oo dadweynuhu dabcan jecel yihiin inay ogaadaan bal SK waxyaalaha ku kalifay dee inuu fanki iyo soo galay, markii laga yimaado dee hobigaagii, riyooyinkaagii inuu ahaa. Heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena toddobaadkan aan ku wada furanayno waxaa tiri waa Hamuumtira. Hamuumtira ereyadeeda iyo laxankeeda yaa iskale? Koley codku waa adigee.
Hamuuntira erayadeeda waxaa iskale abwaan dhalinyaro ah oo reer Qardhooda oo la yidhaahdo Cabdicasiis Katuusa, nin dhalinyaro saaxiibkay, halkana aad uga salaamayo. Laxanka waxaa iskale walaalkay, marna fanaan igula jira kooxdayda Mahuraan Baan, Sadiiq Karaama. Muusiga waxaa tumay Maxamed Deeq Bardad.
Maxamed Deeq Bardad. Waa tahay, daawasho wanaagsan, waa isku soo laabanaynaa.
DJ.
Hirdoogliyo harabiyeysan, ibaaq baxayo udgoonsan, iigu raaco habaysan, hubqaad wacan hadal wanaagsan. Hirdoogliyo harabiyeysan, ibaaq baxayo udgoonsan, iigu raaco habaysan, hubqaad wacan hadal wanaagsan. Hanaan quruxiinan hagaagsan, hiddaha hayso idaabsan, haweenkana ugu horyaalsan, haddaan helay xilo hanuunsan. Hanaan quruxiinan hagaagsan, hiddaha hayso idaabsan, haweenkana ugu horyaalsan, haddaan helay xilo hanuunsan. Hankiyo himilada binaysan, hirgelin hoodada jacaylsan, habguuro haybad baahsan, hoygobi ku heshiisay goorsan, hubbaashii hanan reersan. Hankiyo himilada binaysan, hirgelin hoodada jacaylsan, habguuro haybad baahsan, hoygobi ku heshiisay goorsan, hubbaashii hanan reersan.
Shacuurato hibaysan, hobaaniyo hama shugbaadsan, haldhaaho shaaras luubsan, hamuun tira hiilastaysan. Hoba shacuurato hibaysan, hobaaniyo hama shugbaadsan, haldhaaho shaaras luubsan, hamuun tira hiilastaysan. Hufnaan badan oo khilaacsan, hablaha hirashada ku dhaafsan, hidaayiyo hadaf nadaamsan, sidii hooyadeed haldoorsan. Hufnaan badan oo khilaacsan, hablaha hirashada ku dhaafsan, hidaayiyo hadaf nadaamsan, sidii hooyadeed haldoorsan. Hankiyo himilada binaysan, hirgelin hoodada jacaylsan, habguuro haybad baahsan, hoy gobi ku heshiisay goorsan, hubaashii hanana reersan. Hankiyo himilada binaysan, hirgelin hoodada jacaylsan, habguuro haybad baahsan, hoy gobi ku heshiisay goorsan, hubaashii hanana reersan. Hankiyo himilada binaysan, hirgelin hoodada jacaylsan, habguuro haybad baahsan, hoy gobi ku heshiisay goorsan, hubaashii hanana reersan. Hankiyo himilada binaysan, hubaashii hanana reersan.
Daawadayaal, heestii Hamuuntiraah iyo weliba codkii baxsanaa Saahil SK, intaasi haddaanu uga gudubno. Saahil, fanaaniintii hore dabcan inbaad ka taageeri jirtay, inbaad jeceshahay halka ay ka gaareen fanka inay aad ka gaartid. Fanaankee adiga lambar kow kuu ahaa oo isleedahay halka uu maanta fanka ka gaaray aad ka gaartid?
Allahu raxmadee Maxamed Saleebaan Tubeec.
Waa tahay, alla yaa
Boqorkii codka Soomaaliyeed.
Lambar one buu
Isaga the first one ahaa.
Waa tahay, markii laga yimaado dee codkaagii oo muusig saaran yahay oo aniga dadku ayna maqlayno, bal codkaaga oo bilaa muusig ah hees ka mid ah heesihii fanaaniinta hore ay qaadeen inagu maqashay.
Meel fog baanu naad inaan soo qabsado ninkaas anaadka weynu taageero Maxamed Saleebaan Tubeec, heesihiisana waan ka dambeeyaa. Heeskan la yidhaahdo Gufaaco, heeskan la yidhahdo Jawhara Nasteexo, heesaha inta badan aan aadka u dhegeysto, laakiin waxaan soo qabanayaa heeska Gufaaco. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi wayde. Dhibtaan galaayana i gargaari maysid, gudcurkan habeenkii dhaxantay iyo gowra awada godoome.
Waa tahay, Allah u raxmade Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa lambar one ku ahaa. Waa tahay, fanka tusaale ahaana markii aad soo gelaysay fikir cankaya baad ka haysatay?
Run ahaantii dee bulshadu waxa weeye qoloba fikir gooni bay aaminsan tahay. Somehow dadka qaar waxay aaminsan yihiin fanku inuusan ahayn wax dee ma garanaysaa qof bini aadana oo geli karo ama uu ka qayb qaadan karo. Somehow dadku way kugu dhaliilayaan, dhan family, asxaab intaba. Waxaa way dhimaladu caqabadahaas iskala kulanno, laakiin anu kolley dee maadaama uu ahaa hamigeyga iyo riyadeyda, waxaan aaminsanaa fanku inuu yahay wax caadiya oo bannaan oon geli karo.
Waxay iga hor istaagayaan aysan jirin.
Magacaagu waa Saahil SK. SK ma waxaa lagu oran jiray xilliga aadan fanka soo gelin ka hor, marka fanka soo gashay kadib?
May.
Ayuu Ku raacay.
Waan watay. SK waan watay. Aad baan halkan uga salaamayaa asxaabtii berigaas aan waqtiga wada qaadanay reer Boosaaso. Waxaan ahay naadi ku dheelaa magaca Soomaaliyeed. Marka dee waddan walba boqortooyuu leeyahay. Marka anagu SK waxaan usoo gaabanay Somali Kingdom.
Waa tahay.
Dee maadaama FB ga ay Saahil igu qornaydna, magac kale intaan raacin lahaa, dee SK gaan wataa, Soomaalinimadii baan weli wataa.
Soomaalinimadii baa wadataa, waa si wanaagsan. Fanka markay laga yimaado, dee adigoo habigaagii baad kusoo gashay, saa sheegtay, dee dadku waxyaalo badan ayay ka aaminsan yihiin. Marka aad soo gelaysay, tusaalahaan faamiligaaga oo kale ama qoyskaaga oo kale, ma kala kulantay caqabado yacni kaa hor istaagi kara dee inaad fanka soo gashid?
Haa, caqabadda ugu weyn aan la kulmayey waa dhanka faamilka. Dee cid kale horta anaan ba u joojinayno, adduunkanba waxa Ilahay ii keenay waxa weeye waxa aan ku riyoonayo ama nolosha khiyaalka ee maskaxdayda ku jira inaan ka run sheego.
Waa tahay.
Laakiin caqabadda ugu badan waxaan kala kulmay dhanka waalidka. Marka dee inaan riyadaydii halka ku burburiyo iyo inaan waalidkoo raalliga ah aan soo galo fan, waxaan doorbiday waalidkoo raalliga ah inaan fan soo galo. Taasaa sababtay marka muddo dheer ilaa 2012-kii inaan fanka ka meermeersado, ka meermeersado, dibna ii riday ilaa maslaxaan kasoo istaagay 2018 January.
Oo tee markaasna aad kusoo istaagtay raaligelintii ee qoyskaaga.
Raalli ahaansho, haa.
Ee qoyskaaga. Waa tahay. Heesta xigtaad inoo soo qabanaysid, war waa suuka ay dhiban yahay.
Heeska xiga waxaa la yidhahdaa Ogbaad. Ereyada waxaa iska laaboon dhalinyaro ah, haddana Gaalkacyo ku sugan, aan halkan aad uga salaamayo, Khayre Axmed Carab, oo ugu talagalay xaaskiisa. Laxanka waxaa iskale alfanaan saaxiibkay Cabdirasaaq Tembo.
Waa tahay. Aad baan u salaamay.
Oo isagana aan jeclahay inuu ku sugan yahay Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waanu salaamay.
Muusigu waa Maxamed Xasan Saleebaan Howl Iitow.
Maxamed Iito weeye muusigana. Dee codkan waa adiga.
Codkuna waa aniga.
Aad iyo aad.
Sida DJ.
Axdigatii qaabishe kalsooni ku abaabiso, ammaanada dhowrtay, adaa ereyada kalgacal afkayga ammaanta baray, adaa ereyada kalgacal kalgacal afkayga ammaanta baray. Axdigatii qaabishe kalsooni ku abaabiso, ammaanada dhowrtay, adaa ereyada kalgacal afkayga ammaanta baray, adaa ereyada kalgacal kalgacal afkayga ammaanta baray. Xaqiiq asturnaanta iyo adeeca dulqaadka iyo ilwaadkiyo aragsamida ayaad hablahaba adigu xurmooy uga gaartay. Xaqiiq asturnaanta iyo adeeca dulqaadka iyo ilwaadkiyo aragsamida ayaad hablahaba adigu xurmooy uga gaartay. Ayaha noloshiyo waxaa tahay ooridan in badanee bahay anigu ogbaade ogbaade ka toogi jiray, ogbaade ogbaade ka toogi jiray. Ayaha noloshiyo waxaa tahay ooridan in badanee Anigu ugbaadi ka toogi jiray, ugbaadi ka toogi jiray. Indhaha nuurkoodiye ilayskii noloshayda iyo iftiinkii baxeen, dunida ka ishaartay anaadigu dhertay, dunida ka ishaartay anaadigu dhertay. Indhaha nuurkoodiye ilayskii noloshayda iyo iftiinkii baxeen, dunida ka ishaartay anaadigu dhertay, dunida ka ishaartay anaadigu dhertay. Dhabtii ixtiraamka iyo asluubtiyo dabacsanida, aqoontiyo garashada ayaad hablahaba adigu xurmooy uga gaartay. Dhabtii ixtiraamka iyo asluubtiyo dabacsanida, aqoontiyo garashada ayaad hablahaba adigu xurmooy uga gaartay. Ayaha noloshiyo waxaa tahay ooridan in badan ee bahay anigu ugbaadi ka toogi jiray, ugbaadi ka toogi jiray. Ayaha noloshiyo waxaa tahay ooridan in badan ee bahay anigu ugbaadi ka toogi jiray, ugbaadi ka toogi jiray. Ayaha noloshiyo waxaa tahay ooridan in badan ee bahay anigu ugbaadi ka toogi jiray, ugbaadi ka toogi jiray.
Waa tahay heestii aadka u dabacsaneyd iyo weliba codkii dahabiga ahaa ee la loolin waayey. Intaasi haddaan uga gudubnay Saahil SK. Saahil, fanaaniin ka mid a fanaaniinta Soomaalida, saddex gabdhood haddii lagu yidhaahdo saddexdaa gabdhood mid un dooro inaad la heystid, ama maxaa la yidhaahdayey, mid un dooro, kadibna wixii aad ku dooratay taa ayaad noo sharaxaysaa. Waxaan kusoo qabanayaa Yurub Geeyo, Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Muna Xidigta.
Qof walba dooq buu leeyahay. Haddaan dookhayga lagula yaabeen, waxaan dooran lahaa Sawt Raxma, Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo. Maxaad ku dooratay markii laga yimaado?
Sababtaan ku doortay waxa weeyaan waa fankeeda. Runtii waa fanaanad aad u buuxda, intelligent ah oo very expert ah. Inta badanna heesaheeda waan dhegeystaa, taageera waan wahay. Waxa weeye heesaha inta badan aan aadka u raaxaystaa fanaaniinta hadda jidha bay ka mid tahay.
Xagga gabdhaha. Waa tahay, haddii lagu yidhaahdo dee horta dadka Soomaaliya jecel miyaa tahay mise dadka qurbaha jecel?
Waa Soomaaliya.
Aduu dadka Waddankaagi baad.
Waddankan baan leeyahay anu.
Waa tahay, gobol ka mid a gobolada Puntland ama magaalo ka mid a magaalada magaalooyinka Puntland haddii lagu yidhaahdo magaalo heblaayo dooro, noloshaada inta ka dhiman aad ku noolaatid, Teebaa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Karkaar iyo Qardho.
Qardho. Maxaad ku dooratay marka Qardho?
Runtii waa meel aada jawigeedu macaan yahay, kuleylna uusan ahayn, qabowna uusan ahayn. Marka laga yimaado kasoo jeeditaankan kasoo jeeda Qardho, runtii magaalooyinka Puntland waa meesha keliya cimiladeedu aanay isbedbedelin.
Aysa isbedelin. Marka cimilo wanaagaasaa ku dooran lahayd magaalada Qardho. Waanu salaamaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Qardhana, waxaan leenahay cimrigiina ha jiro. Waa tahay, heesta xigtaa inoo soo qabanaysay?
Heeska xiga waxaa la yidhaahdaa Naciimo. Ereyada waxaa iskale abwaan aad u dhalinyaro ah oo saaxiibkaya igulana sugan Garoowe caawa, oo la yidhaahdo Abwaan Maxamuud Shooqle. Laxanka waxaa iskale saaxiibkay Cumar Fahmi, alfanaan Cumar Fahmi. Muusigana waxaa tumaya isla Maxamed Xasan Saleebaan Hobol Iito. Codkuna waa aniga.
Codkuna waa adiga. Sii daahe.
Dee waxaan sugnaaba waa heeska.
Dookhii shalayto dushayda surnaa, dareen ku xidhnaa wadnaha dahabka ayaa darajiyo dulqaadba lahaa. Dookhii shalayto dushayda surnaa, dareen ku xidhnaa wadnaha dahabka ayaa darajiyo dulqaadba lahaa. Damiirku yartuu dugsiga ka dhigtaa, Naciima dumar kale madaydayno, dibnaha uma furi. Damiirku yartuu dugsiga ka dhigtaa, ay Naciima dumar kale madaydayno, dibnaha uma furi. Dabiibka jacayl wayway darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaanka daweeye. Dabiibka jacayl wayway darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaanka daweeye. Durdurkii caashaqee dabaasha wacnaa, anaa dhexdegoo dawaaf ku mare si uusan u dumin xubbiga ku dakee. Durdurkii caashaqee dabaasha wacnaa, anaa dhexdegoo dawaaf ku mare si uusan u dumin xubbiga ku dakee. Dowgii gobanimo ayaan degane, adaan dacaddii ku doorbidaye danteena ogo. Dowgii gobanimo ayaan degane, adaan dacaddii ku doorbidaye danteena ogo. Dabiibka jacayl darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaanka daweeye. Dabiibka jacayl Darmaani tartaay, dareenka naftayda midiida surtaay, qalbiga dakharada macaanka dawee.
Waa tahay, heestii Naciima intaasi aan uga gudubno. Saahil, heesahaaga waa Naciimo, waa gabar, waa wada jacayl. Heesaha jacaylka ma adigaa doortay mise waxaa ku dhiiba abwaaniinta?
Horta heesooyinka inta badan heesaha waxa lagu kala xushaa waa qisooyin, walow way aniga ii dheer tahay oo aan jeclahay intii magac gabar Soomaaliyeed lahayd inaanan mid ka tegin.
Malaa khadraa kugu dhiman, haye.
Waan soo wadnaa, hasugi waayin, dabkay soo saaran tahay.
Waa garta.
Heesaha inta badan waxa weye waxaan ku xulanaa waa qiso dhacdo oo markaa abwaanku ku dhiibo.
Waa tahay. Weli adiga qiso kugu dhacday dee intaad fanka ku jirtay iyo intii ka horeysay, midaan istaadi dee ka dabatagba ha ahaatee, ma jirtaa ood kasoo heystay adigu?
Heesahaan barnaamijkan ugu talagalnay heeska u dambeysaa, midaas aniga taabanaysa inay saameynaysaa.
Ma ku saameynaysaa, ma ku taabanaysaa, mise waa adiga mid naftaada ka hadlaysa?
May, nafteeda kama hadlaysa, laakiin somehow waxaa moodaa meelaha qaar
inay kaa yaro duqeynayso.
Haa.
Duqeyn bay kugu leedahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Inta badan fanaaniintu waxay yidhaahdaan dee waxaanu ka turjumaynaa ummada kale oo anagu dee fanaan maaragtay yidhaahda si dhababay aniga maaragtay aan heestaasi naftaydan ka qaaday, waxaad moodaa inay ka yara leexleexanayaan. Sababta
Maya, kama yaro leexleexanayaan. Taas waxa weeyaan waxaa keenaysaa fanaanku inta badan waxa uu soo gudbiyaa dareenka shacabka, maadaama qofkii shacabka ahaa uusan haynin meel uu dareenkiisii ku gudbiyo. Marka taasaa keentaa dee in abwaanku haddii uu ka warhayana markaa hees uu ka sameeyo fanaanka loo dhiibo, haddii fanaanku uu ka warhayana uu codsado markaa in hees laga soo sameeyo qisada caynkaas.
Inta badan dee fanaaniintu waxay qaadaan hees ade oomatidii ka go-ay, hurdadii ka go-ay, maxay baan qabri u galay. Weli yacni fanaan yacni hees caynkaas dee fanaaniintu way wada qaadaan rag iyo dumarba. Hase ahaatee bal adiga Saadiq Sahil ahaan weli qiso jacaylah oo dhab ah ma ku taabat? Haye, maxaad markaa xilligaa Oomatidii ma ka go'day, walow laba berina ha ahaatee, ilaa waa idinka ka heesee?
Absolutely, haa. Aad iyo aad. Runtii xilligaa waxaa jidhay inaan u baahdo garab iyo qof i garab istaaga ama i dhiirigeliya ama niyadda ii dhisaa, laakiin nasiib darro waan waay.
Waa tahay. Markaa ma fanaan baad ahayd mise waa intaad ka baxsanayd fanka?
Maya, waan intaan fanka ku guda jiray. Taas baa marka kaliftay inaan anigu bal noqdo, maadaama qofkii aan raadinaya anigu aan waayey. Taasaa sababtay inaan anigu noqdo bal qof kale raadinayaba aan dhiirigeliyo anigu dadka.
Soo maaha. Waa si wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn bal heesta ugu dambeysa ee barnaamijkaanu kusoo gabagabeynayno.
Heeska waxaa la yidhahdaa Dhalanteed. Waxaa sameeyey abwaan Khayre Axmed Carab oo Gaalkacyo ku sugan. Heeskan waxa ay aad u taabanaysaa yar dhalinyara aan saaxiiba nahay oo weliba isla Gaalkacyo jooga, isagana runtii aan aad halkan uga salaamayo. Waxaa la yidhahdaa heeska Dhalanteed. Laxanku waa aniga.
Waa tahay.
Iyo codku.
Haye.
Muusigu waa muusishinkayga Maxamed Yaaqbardad.
Dee dabcan heesta wiilkaa keliya ma taabanaysa, adigana dhinac Yara taabanaysaa.
Ha qodheyda. Ay taabanaysaa qodheyda.
Waa tahay, inoo sii daa.
Sida DJ.
Inkastoon ku dhiiraado dhismaheena nolosho, cashaqa dhaliiltiro kolkantaaga dhidibaada dhannada u kala riiday. Inkastoon ku dhiiraado dhismaheena nolosho, cashaqa dhaliiltiro kolkantaaga dhidibaada Nabarada kolkaan dhayo, kolkaan dhayo, dibada u dhaawacay. Muxiibada dhataalo dibadow horseede way, muxiibada dhataalo dibadow horseede. Nabarada kolkaan dhayo, kolkaan dhayo, dibada u dhaawacay. Maxay dhaqasho sheegtaa, dhalashadu arrimisaa, dhexdeennaba wanaagii, wanaagii, wanaagii haddii uu dhan qura jiray. Maxay dhaqasho sheegtaa, dhalashadu arrimisaa, dhexdeennaba wanaagii, wanaagii, wanaagii haddii uu dhan qura jiray. Inkastoon dharaaraha dhacdadooda yaab kale taadu dhaafto aadmiga kugu dhabaradaygoon kaga dhowray xumahe. Inkastoon dharaaraha dhacdadooda yaab kale saadu dhaafto aadmiga kugu dhabaradaygoon kaga dhowray xumahe. Dhalanteed kalgacalkii adigaa ka dhigayo way, dhalanteed kalgacalkii adigaa ka dhigayo, jecel kala dhaqaaqiyo, dhaqaaqiyo kala dhimashadeene. Dhalanteed kalgacalkii adigaa ka dhigayo way, dhalanteed kalgacalkii adigaa ka dhigayo, jecel kala dhaqaaqiyo, dhaqaaqiyo kala dhimashadeene. Maxay dhaqasho sheegtaa, dhalashadu arrimisaa, dhexdeennaba wanaagii, wanaagii, wanaagii haddii uu dhan qura jiray. Maxay dhaqasho sheegtaa, dhalashadu arrimisaa, dhexdeennaba wanaagii, wanaagii, wanaagii haddii uu dhan qura jiray. Maxay dhaqasho sheegtaa, dhalashadu arrimisaa, dhexdeennaba wanaagii, wanaagii, wanaagii haddii uu dhan qura jiray.
Waa tahay daawadayaasheena qiimiga qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudano, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Saahil SK. Saahil, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto maadaama aanu soo gabagabaysanayna barnaamijka?
Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinteyda iyo intii ila dhalatay iyo intii ehelkayga ah. Waxaan si khaasa u salaamayaa guddoomiyaha kooxdeyda Mahuraan Band, Maxamed Dhagaafe Cilmi. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada guddiga iyo asxaabta kooxdeyda dhan ee Mahuraan Band, anigoon kala reebeynin dhammaantood, rag iyo dumarba aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aan aad uga salaamayaa dhammaan shaqaalaha Puntland TV, daadihiyaasha barnaamijkan, khaas ahaan adiga Khadar ahaan si gaaran kuu salaamayaa.
Waxaan rabaa halkan inaan si khaasa aan qof bini aadana abid u salaamin uga salaamo saaxiibkay alfanaan Kaamil Deeq iyo kaameramaankayga Bigays.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti inoogu ahaa alfanaan Saahil SK oo ka mid ah kooxda Mahuraan Banoley. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka fanka iyo suugaanta nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalkay Axmed Bageys oo kaamirada iyo weliba farsamada barnaamijka gacan weyn ka geysta. Barnaamijka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Khadra Yuusuf Maxamed. Wuxuu idinka imaanaya xarunta aanu ku leenahay Puntland TV magaalada Garoowe. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.